Wanaagsan khayaarta wada nagala xirta. Halkani waa barta YouTube-ka aan ku leeno, mar walba nagala socota. Waxaan kusoo qaadan doonaa ganacsada gobolka Banaadir oo maanta magaalada Muqdisho ku jiray, isla markaana kasoo saaray bayaan weyn, canshuuro fara badan oo lagu kordhiyey iyo arrinta EVC-ga ee 5% lagu soo kordhiyay. Ayagana arrintaas ayay ka hadleen, gebi ahaana way diideen. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka ay SSC Khaatumo oo laga soo sheegaya dagaal ka dhacay meel u dhexeysa Qorlugud iyo dhanka iyo Buuhoodle. Ayadana kusoo qaadan doonaa warka qaybtiisa dambe, balse marka hore waxaana la daawataan ganacsada oo ka cabaadayo dhibaatada dowladda ay u geysatay ama lacagaha lagu kordhiyey waxa ay yihiin iyo sida ay markaasi u hadleen. Nala daawada.
War ma diideen dadka dulsaarta?
Anigii u caddaynaya 2 senti raadinayana 5% aan kaa rabaa, kii iga gadanaya 5% aan ka rabaa. Xoolaha dhan anaa iskala dhaha oo soo wareejiya.
Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa, iga guur waa godob, aan isla guurnana waa gar, iisoo guurna waa gacal. Waxaan ku leenahay aan isla guurna, madaxweyne.
Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay caqabada ay sheegeen.
Waa daawateen oo malaynaa ganacsatadaasi Soomaaliyeed waxay ka cabanayaan canshuur lagu kordhiyey dekeda magaalada Muqdisho, waana ganacsada inta badan kala soo degta magaalada Muqdisho badeecadaha kala duwan. Waxay hooyo Soomaaliyeed oo hadlaysa waxay tiraahday, matalan container ayaan cid qof ka deemsadaa, markaan ka deemsadana waan caddeeyaa, sentiyaal ayaan ka raadiya, markaan caddeeyo wixii iga soo baxo oo marka canshuur wax walba laga jiro kadib ayaan waxaan ka raadiyaa, tiri, nolol maalmeedkayga. Haddii maanta marka la yidhaahdo canshuurtii ninkaasna waa laga jarayaa oo lacagtii aad micnaha 5% ayaa laga jarayaa, anigana 5% aa laga jaraya, dee meesha waxma yaalaan, waxay tirahdaan noo kala wada. Marka waxaad dareemi kartaa in horta canshuurta dowladda ay kordhisay aada looga cabanayo, in badeecadaha iyo ganacsigana inay yaraan doonaan. Marka way kasoo horjeesteen, waxay kala diideen in EVC ga arrinta la yiraahdo ee hadda lagu kordhiyey markaasi in laga jari doono 5% in markaa ay diideen. Ayadana ay leeyihiin 18-ka bishan ayaa la bilaabi doonaa. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa la kulan ayay yirahdeen. Gebi ahaana arrintaasi waxuu naga soo naasacdaan, waana diiday inuu markaa naga siiyo go-aan rasmiya. Marka wuu ku adkaysto yiri inay hirgeli doonto canshuurtaasna in la jari doono ayuu caddeeyey. Marka waxaad dareemi kartaa in gobolka Banaadir iyo dadka shacabka ay dhibaatooyin kale la daala dhacayaan, waxaana wararku sheegayaan in hadda ay marka xaaladda kusii kordhayso. Banaanbaxyada labada maalin lasoo dhaaf ka socda magaalada Muqdisho ayagana waxay ku saabsaneyd in bajaajleyda lagu kordhiyey canshuuro markaasi gooni ah, walow dowladda federaalka Soomaaliya la sheegayo inay fadeexad dhexda kaga jirto. La sheegay in leysinka markaasi la goosto, in lagu goosto $41.5 dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan, isla markaana 350, 300 oo doolar la sheegayo in dad kale oo dulsaar ah ay lacaga dulsaar dadka ay ka qaadaan. Marka waxyaaba badanaa banaanka yimid oo markaasi dad lacaga banaanka ka cuni jiray ayaa soo baxay oo dowladda aan u diiwaan gashnayn. Dowladda waxawaaye canshuurta ay qaada canshuur kale sii dul saaran ayaa jirto, dowladduna canshuuray kusii darsanaysaa halkaa. Marka waxaa ka dareemi karta dadka shacabka inay dhibaato dareemayaan, cabashadoodana ay soo kordhayso. Hadda waxay sheegeen ganacsadu inaysan dhiibi doonin lacagahaasi, xitaa haddii dekadooda ay kusoo xirato, dekada magaalada Muqdisho ay kusoo xirtaan ganacsigooda, inay halkaasi ooli doonaan, wax isbedelan aysan sameyn doonan. Halka waxaa ka dareemi kartaa in dadkii Soomaaliyeed oo la daala dhacaya canshuur iyo dhibaatooyin kale iyo ganacsi oo markaas hoos u dhacay ayaa haddana canshuurtii lagu soo kordhay. Marka waxay yihahdeen wax canshuur lagu korinayna ma yeelayno, EVC ga lacagta 5%na ma yeeli doono. Arrintaasna arrin hirgeli karta maaha. Marka waxaad dareemaysaa in EVC laga kala carari doono ay lacagta u badan doontaa, oo qof kastoo la yidhaahdo war lacag maxaa la yidhahdaa halakeen, inkastoo lacagta sarif aysan lahayno, $5 ugu yartahay lacagta doolarka, haddana qaab loo isticmaalo ma leh. Tii kaashka ahayd oo Soomaalida isticmaali lahaydna way dhamaato, iyadana way duugowday. Marka sarafna ma jiro. Marka lacagahan EVC ga inta badan lagu fakan jiray oo aan lahayn wax charges ah, oo markaa qofka $100 haysto boqolkiis door kusoo adeegan jiray, qofka $10 haystana tobankiis kusoo adeegan jiray, ninka $4 u helana ilmihiisa bariis yar iyo maxaa la yihahdaa iyo kusoo gadan jiray iyo gelle yar ilmaha habeenkii dabka loo saaro. Marka waxaad dareemaysaa dadka shacabka inuu culeys uu saaran yahay, guryihii in ganacsi loo kordhiyey, lagu kordhiyey canshuur, meel kasta in canshuur loo kordhiyey, askarta canshuur loo kordhiyey oo lacagaha laga jaray 130-ka ah. Waxaad dareemaysaa in canshuuraadku ay sii badanayaan. Marka waxaan dhihi lahayn dowladdu waa isku laabato, arrintaasna ha ka waantoodo in canshuurta haddii lagu kordhiyo. Waxaad arkaysaa waddanka Kenya o kaleeto canshuur la kordhiye ay ka bilaabatay foodada ilaa heer wasiiradii markaasi in laga la tirtiro ayay gaartay, oo wasiiro cusub lasoo magacaabo, ilaa baarlamaanka loo dhacay, meel kasta la gaaro. Marka waxaan leenahay Soomaalida inta yartee dowladnimada aan haysano iyaysan naga burburine, canshuurta faraha badan dadka shacabka ha laga tartiibiyo. Lacagtu waa run, dowladda ayay ku noqotaa iyo dadka shacabka mushaaraadkooda dadka dowladda ushaqeeya ay ku noqotaa iyo xildhibaanada, laakiin waxaa loo baahan yahay in si wanaagsan loo maareeyo. Hal mar 100-kaa door EVC $5 ha go-eyso, qof kale u dirtana $5 kasii go-eyso. Dee maxaa umalaysa maanta dee afar qofood ay $100 isku dirto, $20 go, $80 soo harto. Marka meeshaas de waxba ma yaalaan oo xaaladdu way kasii daraysaa. Marka waxaan arki doonaa wixii kasoo kordha ganacsigaasi iyo meesha uu ku dambeeya, dhammaan waa idiin gudbin doonaa. Dhanka kale haddii aadno dhanka iyo Qorolugud iyo inta udhexeyso meesha la yihahdo Buuhoodle, Dagaal kooban ayaa ka dhacay sida wararku ay sheegayaan, oo dagaalkaasina waxaa sameeyey ciidamo macusley ah, weliba beesha Habarjecla kasoo jeedo, iyo waxaas dagaalay SSC Khaatumo ciidamo kuweeda. Kadibna ciidamo oo markaasi Somaliland maamulkeeda ayaa soo gaaray halkaana dagaal qaraar ayaa muddo ka socday ilaa 2 saacadood. Kadibna dagaalkii wuu istaagay, walow la leeyahay dagaalkani beesha Habar Jecle ayaa soo qaaday, ayada ayaana doonaysa inay Buuhoodle dhabarjab ku sameyso, dagaal weyn halkaas oo ka dhaco. Waxaad dareemi kartaa marka in muddooyinka lasoo dhaafayba Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa ay dareemayeen inay doonayaan inay dagaal qaadaan, oo lalahay Muuse wuxuu tegi doonaa Oog iyo meelo kale, diyaargarow ciidan ayaana jiro, waa tii la dhahayo SSC Khaatumo iyo Somaliland dhankeeda ah. Marka Muuse wuxuu leeyahay inta laga gaaraya doorashada waa in la sameeyaa dhaqaaq fara badan ama dagaal oo lagu qaadayo dhanka iyo maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo, si markaas wuxuu yihahday culeyska faraha badan ee saaran Somaliland looga yareeyo, ama Muuse Biixi Cabdi doorashadiisa meesha uga baxdo, si dib loogu dhigo la dhaho dagaal ayaa socdo, dib u dhac ayaan markaasi sameynayna. Midda kale, Muuse Biixi waxaa loogu yara leeyahay dhanka iyo magaalada Addis Ababa, waxaana u yeera leeyahay Abiy Axmed isagoo doonaya inuu kala tashto heshiiska MOU-ga oo la saxiixday Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Marka waxay ku adkeysanayaan leeyahay Etoobiya inaysan ka tanaasuli doonin ilaa Soomaaliya ay ogolaato mid lamida MOU-ga Muuse Biixi ay la siixdeen, mid lamida ilaa ay ogolaato inayn markaasi yeeli doonin. Walow laleeyahay arrintaasi ma suurageli doonto, Soomaaliyana ma ogolo. Waxay Soomaalidu leedahay marnaba ma dooneyno in baddeena iyo dhulkeena ka gorgortano, waxaana qalad ahaydba inaan la hor fariisano Etoobiya oo markaas aana doonayn inaan markaasi wada hadal ka gasho ama ay ka laabato MOU-ga ay la seexto Muuse Biixi Cabdi muddo hadda 7 bilood laga joogo. Marka Abiy Axmed ma tegi karaa badda Soomaaliya? Taasi waa maya. Dagaal ma qaadi karaa? Waa maya. Laakiin muxuu sameynayaa? Culeyska gudihiisa saaran Abiy Axmed ee gudaha Etoobiya ka jiro ayuu doonaya inuu iskaga khafiifiyo. Matalan dagaalada ka socda gudaha dalka Etoobiya, abaarta ka jirto, dhaqaale la-aanta, sicir bararka lacagta 10 bilyanka oo keenay ay keentay iyo doolarkii oo fasaxay, waxaa laleeyahay xaaladdu waa ugu sii daraysa dalka Etoobiya. Sidaas daraaddeed wuxuu doonayaa in Abiy Axmed uu culeyska gudaha kaga jiro oo ku mashquuliyo badda Seylac iyo Lughaye iyo Soomaaliya dekada ka helayna. Matalan waxay kale sheegeen in Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii oo afar dekadood oo maalgashiya u ballan qaaday Etoobiya. Welibana waxay leeyihin afartii dekadood ayaan u baahannahay si aan u maalgashano, hal dekad xataa ma doonayno. Weliba waxaan sii doonaynaa afar dekad mid ka mid ah inaan saldhig ciidan aan ka samaysano, anagu madax banaanano, kuwa kaleetana maxaa la yihahdaa ganacsi caadi aan kala samaysano dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaa waxaad ku dareemi kartaa inay waxba kama jiraan tahay, in wax rasmiya oo markaas Maxaa Cabdullahi Farmaajo u ballan qaaday oo la siinayna ma jiro. Ganacsi ahaan waa jirtaa, adduunka meel walba la kala ganacsadaa, canshuurna waa la iska qaada. Haddii sa soo maraan waa taas, waa wax iska caadiya. Laakiin aniga meelaan saldhig ka dhigtaan rabaa horta ma suuragelayso, shacabka Soomaaliyeedna ma yeeli doonaan. Arrintaasna waa arrin hore loogu fashilmay. Marka Muuse Biixi Cabdi tegitaankiisa magaalada maxaa yidhaha Addis Ababa wax gooni ay soo kordhinaysa miyaa jirto? Waa maya. Waxa aysan sababteedna waxay usoo kordhin karin waxaa waaye Muuse Biixi hadduu hadalkiisa shaqeynayo ama go-aankiisa shaqeynayo, 1-dii January markuu sixda oo sheegay 30 beri gudaheed inuu heshiis ku dhaqangeli doono, ilaa iyo haddana wax dhaqan gala ma jiraan. Waxaa marka dareemaysaa Abiy Axmed inuu ka baqayo caalamka, oo ka baqayo Soomaalida, oo ka baqayo meel walba inuu culeys iyo dhibaato uga timaado, sida hadda caalamka uga timid oo kaleeto inuu ka baqayo, uusan dooneynin inuu markaasi gudaha Soomaaliya uu ciidamo geeyo. Cabsi darteedna waxaa leeyahay wuxuu hadda oo xaarxaaranaya oo Goday, saldhigii Goday ku yaalay ayuu markaasi tegey. Burhani Jula iyo maxaa la yidhaha taliyaha sirdoonka Ridwaan Xuseen iyo rag kaloo fara badan ayaa isugu tegay, waxayna leeyihiin halkan waa inaan saldhig ka diiwaangelina oo aan ka difaacnaa Etoobiya. Matalan Masar ayaa kusoo socoto oo 10,000 oo ciidan keeni doonta 4 bilood kadib gudaha Soomaaliya. 10-kaas kun oo ciidana waxay noqon karaan kuwo 50,000 ama 60,000 gaaro, si markaas hadhow ay dhibaato uga dhacdo xuduudaha Etoobiya ayay cabsi ka muujinayaan. Marka waxay leeyihiin Etoobiya intii markaasi Masar usoo fadhiisan lahayd gudaha Soomaaliya, culeyskaas waa inaan ka hortagnaa, aan difaacnaa amnigeena, cabsida weyna nagu soo wajahana waa inaan ka hortagnaa. Halkaa waxaa ka dareemaysaa marka Abiy Axmed inuusan tabar lahayn oona ku kalsoonayn ciidamadiisa, wadanka Itoobiyana uusan xagi karin, maadaama ay markaasi Amxaaradana gooni u socoto, Oola Oromada qayb kamida gooni u socoto, nimanka la yidhaha Tigreegana ay gooni u socdaan. Halkaas waxaa ku dareemaysaa in wax kalsooni la isku qaba aysan jirin. Sidaas daraaddeed Abiy Axmed ma maamuli karo gudaha dalka Etoobiya. Muddo fara badan ayuu jahwareer ku jiray, muddo 7 sana ilaa iyo hadda dagaal ayay ka bixi laayihiin Etoobiya. Xiriir wanaagsan oo la leeyahay ma jiro wadamada dariska ah. Matalan Kenya markaa fiirisato xiriir wanaagsan lama laha Etoobiya, markaa fiiriso Eritrea xiriir lama laha, Suudaan sidoo kale, Soomaaliya sidoo kale, Jabuuti sidoo kale. Ma jiro wadan maanta daris leeyahay oo Etoobiya oo jeclaysanaya in Etoobiya sii jirto ama nabad ahaato ama ay wanaagsanaato, ma jiro wadan jeclaysan. Wadan kasta wuxuu leeyahay Etoobiya inkaar Ilaah ku rid. Marka Abiy Axmed Etoobiya dhulka la galay, wuxuuna doonayaa inuu dadka ku madadaaliyo badaha Soomaaliya iyo Seylac iyo Lughaye iyo Hobyo iyo meel walbaan qaadanaya inuu ku madadaaliyo ayuu doonaya, iyadoo hogaami kooxeed jiraan oo Soomaalida intaa ka tabar yar tahay oo hogaami kooxeed qabiil qabiil loo kala joogo ee badda Soomaaliya tegi weysa Etoobiya. Oromana ma hogaamin karto. Meles Zenawi oo ka adkaa oo Tigray haystay oo kaa maxaa la yihahdaa siyaasad wanaagsanaa, weliba kaa siyaasad xooganaa oo kaa Soomaali necba ayaa badda Soomaaliya tegi waayay. Adigoo Oromo ah oo nyaanyaw ah ma tegi karta badda Soomaaliya. Waan arki doontaa wax kugu dhacay Abiy Axmedow. Waa mahadsantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiinta barnaamijka la kulmi doono. Fi amaanillah.